Cuqaasha iyo waxgaradka dadka dega deegaanada waqooyiga iyo galbeedka gobolka Gabiley ayaa ka hadlay dil sanadkii 2016-kii ka dhacay deegaanka Ilka Weyne ee Ciidanka Jufada, kaasi oo ahaa gabadh meydkeeda kuwas caleena lagu qariyay, islamarkaasina la raadinayay muddo 5 maalmooda, islamarkaasina argagax ku abuuray guud ahaanba haweenka Somaliland ku dhaqan.
Maanta way taariikhdu tahay 20-kii bisha, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beesha Xareed Barre, waxaanu ka hadlaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday tuulada Ilka Weyne Jufa, taasi oo ciddii dhibta geysatay ay dhowaan ka hadashay TV-ga. Sidaa awgeed, annagoo taa ka jawaabayna, waxaa la yidhi ragga saddex nin baa ugu arrin xun: nin dhib geystay oo dhiif u hadlay, nin hanti yaroo hadhimo badan, nin hanti yaroo hadhimo badan, nin dhabar loo dhabis badan. Saddexdaasaa ugu arrin xun. Saddexdii baa la helay. Waxay Somaliland u sheegeen wixii foosha xumaa ay geysteen inay weliba dadka ku cambaareeyaan. Sidaa awgeed waxaanu ka jawaabaynaa hadalkii ka soo yeedhay beesha reer Cabdi Cali ee ay kaga hadleen Wajaale. Waxaa meeshaa ka dhacay Somaliland haddayna waru hayn, waxaanu doonaynaa inaan si fiican ugu bayaamino, taasi oo ahayd dhacdadii ka dhacday Sacuudi Arabiya ninkii lagu dilay tu lamida uun. Waxaa ka maqnayd ICD oo qura lagu kala daadiyey hilibka. Gabadhaa waxaa lagu dilay shir, waxa lagu dilay way ina sheegaysaa. Dilkii ka horreeyey kaa ee ay qarinayeen ayay tidhi iska sheega sababta lagu dilay. Saas ahayd sidii loo dilay. Waxa caddeeyey dhakhtarkii, waxa lagu dilay dilwadareed, ceejin baa lagu dilay, intaasoo qof baa dishay. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha in dib loo eega kiiskaa. Cadaalad xumaan tirsanaynaa, waxaan tirsanaynaa baadhis xumo. Waxaanu ognahay 10 nin oo dil loo soo xidhay, sharciga meel ku wada xidhay, yidhi soo tashada. Kaasi halkuu horta ka adduunka halkuu ka shaqeeyo yaa la baadhi, dib ha loogu noqdo. Hadday baadhis tahay, hadday maxkamad tahay, dib ha loogu noqdo. Inta ka dambaysana waxa sheegi jirna.
وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan ku darayaa dhibtaa meeshaa ka dhacday, sidii caaqilkii igu horreeyey u sheegay, inaanay wax baadhitaanay dhicin. Dadku waxay wax ku yihiin ay wax ku baadhaan bogcaddii waxay ka dhaceen. Markay xogogaal u noqdaan baa waxna la xukumaa, waxna la caddeeyaa. Ti ma jirto. Waxaanu wada naallaa goob qura weeyi, ood baa noo dhaxaysa, biyahaanu kala qaadanaa, dabkaanu kala qaadanaa, albaabnooma oodle. Meesha gabadha lagu dilay waa qodaaloo reeruhu dhammaanba 100-ka aqal baa isku furan, 10-ka aqal ee meel wadaalana kasii bixi. Sidii loo dilay iyo sida gabadhaa loo xabaalay iyo sida kuuska loogu riday iyo ciddii dishay maroma kama jirto. Maantana waxaa dil u dhicilaaya waxbaan tirsanaynaa. Goor walba waxay ku raftaan hebel bay u xidhan tahay iyo nin mas-uulahoo meel joogi iyo nin aan waxaan warba ka hayn iyo nin Somaliland wax ka ah iyo waxyaabahaasay ku raftaan. Waxba kama jiraan. Hallo waxay ku rafteen gabba kama jirto. Waxa wax ka jiraa waxa weeye maanta sidii loo dilay goobtii bay taallaa. Sidii loo dilay carruurta ogoo, dumarka ogoo, odayaasha ogoo, dhallinyarada ogoo, ragga ogoo, dumarka og sidii loo dilay. Wax ka qarsoon yihiin goobta ma jirto. Reer guuraa istaba wareegayo, reer meel baa meleblaayo yaalle, bal ka soo warrama laleeyahay. Mee goob quraa la wada yaalla, xogtana halkaasaa lagu hayaa. Xareed Barre meehine, reer Cumar Galbeed baanu nahay. Waa loo dhan yahay taa iyada, waan ka siman nahay. Waxa weeye waxaanu ku kala baydhaynaana ma jirto. Arrinkaa cadaaladtirta, cadaaladda haddaanay Somaliland danaynayn, reer iminka dadkoodii la laayey oo lagu digtay oo maanta lagu baashanayaana waxba danayn maayaan. Dan waxaanu xeerinaynaa cadaaladda Somaliland, dowladdaanu xeerinaynaa, dadnimadaanu xeerinaynaa, islaamnimadaanu xeerinaynaa, ekaashaha ayagaanu xeerinaynaa. Waar waxaanu leenahay arrinkaa isagaa halkiisii ma yaallo.
Halkiisii hala dhigaanu leenahay. Sidii caaqilka iga horreeyaa sheegay, ninkii Turkiga lagu dilay ee safaaradda lagu dhex dilay, waa runtii ICU dhan baa ka maqnayd. Kuus baa lagu xabaalay, mikrofonna gaadhi baa la saaray, waana la ducaynayay, Ilaahay heblaayo hebel inuu soo dhoweeyo. Kii qabay ee dilay baa ducadana dhigay, mikrofoonkana gaadhiga saaray. War xaggee laga arkay weli taasoo kale? Miya ayaa arkay? Oday ka sheekee weeyaan. Waxaan maanta waxaan kusoo gebagabaynayaa arrinkaasa ugu dhaqsa badan haddaan halkiisa loo dhigin, wixii meeshaa ka dhaca Somaliland iyo ciddii cadaaladdu khusaysaa ka sheekayn doonta.
Waxa yaaba qof dhibgeystaa oo dhibbana iska dhigaa waxaan aragnay maaha. Waxaase uga suurto gashay sida wax loo baadhay iyo asbaabaha ay garsoorku ku qaadeen kiiska ayay uga suurto gashay. Waxaa kaloo yaabka yaabkiisa, Somaliland falkan dhacay kama dhicin ilaa tii moorisada la sheegaya ee islaanta jarjartay ee xabaashay ee ubadkeedunbay hayd. Tani way ka duwantaho, waa yaabka yaabkiio ninkii nin iyo ooridiis iyagoo ah ayuu u kaashadeen cid kale oo reerkiia oori ah oo ninkeedii cid kale u samaystay oo haddana si sibaaba la yidhaha hebel baa dilay. Wax Somaliland ka dhacay maaha, waa yaabka yaabkiis. Waxaanu caddaynaynaa inuu dilwadareed ahaa. Laba sababood baanu ku caddaynaynaa. Kow, warqadda ka soo baxday dhakhtarku waxa weeye asbaabta ugu weyn ee caddaynaysa in qofkaa dumara wadar lagu dilay. Nabaradeeda jidhkeeda 100 nabar ayaa ku yaalla. Waxay tilmaamaysaa inuu dilwadareed ahaa. Keligii neef xoolaanu gowrici karin ama digaagad dhaho ayaanu gowrici karin, fir iyo dhibaato weyn ay ka imanaysaa. Waxa weeye haddaba dilwadareed baa dhacay. Kii qabay, kii la dhashay, kii imiga ay wuxuba. Waxa kaloo iyaduna caddayn weyn ah inankeedii 12 jirka ahaa hadalkii laga qoray markii Gabilay la joogay. Waxaan kale waa la baabiiyey oo markay garsoorka tagtay racfaanka isbeddel baa ku dhacay, laakiin Gabilay si cadaalada ayay uga dhacday. Inankaa yar waa laga qoray, wuxuu sheegay inay 7 qof ahaayeen, inay cashaysiisay buu ku daray. Waxa weeye markaa Somaliland aanu u sheegaynaa ninkaa dhibgeystaa ee maanta dhibane iska dhigaya ee muxuu ahaayey warbaahinta iyo miidiyaha ka hadlaya halkuu ka xishoon lahaa, waxa weeye waa yaabka yaabkeed oo ninkaasi maanta dhibano inuu sheegto dowbay ku noqoto. Annagaa ka gaabino, tol biyo wadacabbaanu naho, tol muxuu ahaaye meel wadayaal baan naho. War balkiiska xukuumadda ku daayaan, xukuumaddii iyo garsoorkii, hay'adii garsoorku sidanay u soo dhigeen. Waxa maanta noo yaallo keliya noo bannaan dibu eegis. Dibu eegistaa waxaanu madaxda qaranka weydiisanaynaa in aan dib la noogu eego kiiska oo dib la noogu soo akhriyo oo baadhitaanka laga bogto oo halkii aan laga dhaqaaqo ayaanu ka codsanaynaa madaxda dalka ama madaxda qaranka ee Somaliland. Waxaa kaloo intaa dheer, madax dhaqmeedku aflagaadooyinka inuu yidhaahdo ma aha. Madax dhaqmeed inuu oleeyo ma aha nabadgelyo darro. Madax dhaqmeedku ma aha inuu madaxda qaranka ceebeeyo. Taasina waa waxa aynaan arag oo ka weyn afka. Waxaan idin leeyahay Somalilaney, madaxweynow, arrintaasi dib ha loo baadho.
Cuqaasha iyo odayaashu sida ay ka dhawaajiyeen, waxa aan ku darayaa waxa maanta aanu ka hadlayno ee shalay soo dhacay, da'da aanu nahay ilaa sebi ilaa madaxan caddaaday, maanaan arag dhacdada ka dhacday Jufe iyo Ilka Weyne ka dhacday, weli midaan aragnay maaha. Waa midh subxaanallah. Waxa ka daraatay taa siday doontaha u dhacdee, kuwa damaqsan waayey ee nala dhashay eey u dhaxday ee ahayd inay u hiiliyaan oy u diriraan, haddana dhaqdhaqaajinaya dhibtii ay sameeyeen, waa midh subxaanallah. Kow, halka ay kaga rafanayaan inag kuus lama saareen, taasaa caddaynaysa inay dilwagareed tahay.
Shakhsi hadduu dilo, anoo ka dul ooyayaa ooridayda laygu iman lahaa, oo kii dilayna gacantaan ku hayo waa laygu iman lahaa, kuus maan saareen. Taasaa caddaynaysa inay tahay afkay adagun ku hadla. Markaa waxa weeye oonu leenahay, nin wax la yeelay oo baabuur jeedho iyo inta adduun loogu daro laydhaa ii bogso, ii fadhiiso, oo muddo laga shaqeeya oo xoolana lagu siiyaa. Kow, dhibtii sidaa u soo dhacday weliba in lagu dara maaha aflagaado taabanaysa beesha. Kow, aflagaado taabanaysa madaxda Somaliland iyo maxkamadaha wixii la halmaala. Annagu aflagaado iyagana u gudbin mayno, dowladdana u gudbin mayno. Waxaase caddaynaynaa aanu sheegaynaa carabkaa soo yeedhay doraad inuu abuurayo xaalad cusub oo ka duwan wejigii hore yaallay. Markaa waxaannu u sheegaynaa Somaliland iyo madaxdeeda oo Muuse Biixi Cabdi ka hormuud yahay dhacdadaasi inuu ka hor tago, inuu halkeega ku qabto, inuu cadaalad ku dabbaalo, inuu ku sugo xaqa sida ay tahay. Xaqu muxuu yahay? Waxa weeyaan sharciga wixii wada taabtay rag iyo dumarba marxuunnada la laynayo, diinteennaa oggol in loo qisaaso, xukuumaddeennaa oggol in loo qisaaso. Laakiin haddaan shilin un ku doodo, cadaaladdu way lumaysaa, jiritaankuna wuu lumayaa. Markaa waxaannu leenahay kuwa ka doodaya ee beelahaannu hoggaaminaynaa leh waxay wadaan isku dhufasho xiinkii shalay toole beelahaan dejinnay ee waa tolkiina hadday ka suurtooday kamay wada suurtoobin fadhiista aannu nidhi, inay haddana bilaabeen kacdoon cid kale sababaheega ku tagaan. Waa jawga aannu arkayno. Markaa waxaannu u sheegaynaa Somaliland iyo madaxweynaha inuu si xaqa uga hor tago arrinkaa socda ee dilka foosha xunlaa ee lagu sameeyey Ilka Weyne iyo Jufa, ee dhacdooyinkaasi goobjoog ka ahaayeen baadhayaasha xukumayey ee baadhayey, si saxay u soo saareen arrinkaa. Maxkamadaha sare iyo kuwa dhexe waxaan isleenahay way leexiyeen sababii ay soo saareen. Sirdoonnada iyo kuwa baadhistu way beddeleen baan leenahay, ee naburrada iyo dhibaha siday u dhaceen, hadday kuway dhaleen waxay sheegeen tahay, haddii maragyaashu ay tahay, haddii goobjoogayaashu ay tahay, beelahoo dhan ayaa furaya. Markaa sidaa intoo Ilaahay laga baqo, kayna abuuray waa Ilaahay, malaha nin waxaan sameeyey kamaba baqaye, ha ka daaya haddana dhawaaqa kicinaya beelaha.
Maanta halkan waxaan ka jawaabayaa saak, maantaan ka jawaabaynaa hadalkii dhacdadii shalay ka soo yeedhay habeen hore, habeen saddexaadkii lagaga qabtay Togwajaale ee nimanka odayaashii ay TV-ga ka sii daayeen. Habroob iyo habaraaskeediyo waxaan haabkaba ku hayn kuma aan hayn arrinkaa haabka in laga jawaabo oo ay habeen hore reer Cabdi ku jawaabaan. Tolnimadayadii maanta horta sii caddaatay inay kala go'ayso, sababtoo ah way nagu talax tegeen geeridayad iyo inantayad iyo dilkay noo geysteen bay ku talax tegeen. Way maanta weliba waxaa yidhahdeen. Intaa waxaan usii dhaafayaa xagga garsoorka iyo dhacdadii arrinkugu dhacay baan usii dhaafayaa. Garsoorku waxa weeye horta arrinkaa garsoorka Gabiley laga saaro CID iyo xeeraantu wax weyn bay u dhintay. Waxay u dhintay caalamka laguma arag sidii ninka horeba u sheegay 10 nin oo meel lagu wada xereeyo oo la halkaa dacwada oo tukada oo istaafaca oo ducaysta oo baruur ha laydiin keeno. Waa waxaan caqliga geli karin, midna caqliga saliimkaa ma geli karto. Ninka la leeyahay shalay uu ninku ku dacweeyey Mukhtaar baa la haystaa oo xidhan oo gabadhiisii la dilay. War Mukhtaar waxa weeyaan ninkii ducaystay, ninkii shan habeen ay daba taallay aqalkiisa taallay daaradiisa ku aasan. Waar weynaga oohinaya nimanku arrinkaa anu cirkaan uga baxay. Waa ninka daaradiisa ay ku aasnayd ee cawska qaranka geliyey ee shan habeen lagu hayey.
Ee qayladeedii 3 kilomitir reerka ugu jiray la maqlayey. Mukhtaar baa bilaa dembi ah. War caqliga saliimka ma keenaya gabadhiisoo adhaxdana ku sida markaa oo xaamilo ah, sideed carruura u dhashay guriga joogaan? Caqliga saliimka bini aadamku ma keenayaan? Markay maxkamadu naleeyihin shaahidana lama arkay. 3 kilomitir baa laga maqlayay qayladeedii saqda dhaxa, gurigana wuu joogay. Inta kuwa shalay la sii daayey, kuwii baabuurada lagu eryada ahaayeen ee sheegayay gabadhii faal baa sheegay oo jufada hoosteeda qalabay joogtaa oo indhagarada kale soo eega lahaa. Waar way nagu talax tageen nimanka reer Cabdi, annaga way nagu talax tageen. Waxa weye waxaan ka codsanayaa dowladda iyo cidda wax dhibaan iyo dadka diinta u naxariista ayaa haddii Rabbi xugmaya dadka cadaaladda yaqaana iyo garsoorka cidday wax sheegeen hilikii laga habeen laga waraay hiirtii loo noqoy. War arrinkaa in baaris la noogu soo celiyo oo saddexda maxkamad lagu soo celiyo hadday Soomaaliya wanaaggeeda doonayso oo jufada nabadeeda la doonayo. Waar waxa weeye waxaasu caqli maaha. Ninka Mukhtaar dembi ma laha laha aniga uu igu talax tago, waxa araxda igu dhuftay shalay horena waan iska daayo. Waxaan war waa tole, waxaan iyadaa isbedelaysa, Ilaahay ba xaalkan ilaahay ku qayira, iska daa. War haddii reerka ilaahay ibaan ka qaaday sidaa idhaanu waxa weeye anna waan iibaan beeni wallahi. Haddii wax laga qab oo baarisaa lagu soo celi waayo oo halku haa lagu soo celi waayo, waa dowladda uma hanjabayo. Muuse baysa waar Muuse wax qaba maanta, baash way ciiraysa haddaan la qaban. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhacdadaa ka soo yeedhay beesha reer Cabdi ee foosha xumayd ee ka dhacday Ilkaweyne, taasi oo ah dhacdo weli aan ka dhicin Somaliland oo tii ugu horreysay ah, iyadoo taasi foosha xunleh ay dhacday, haddana iyadoo dhibgeystihii uu camanayo oo uu leeyahay anigaa lay dulmaya, wax weli laga arkay ma aha, maxay hayde oo laga maqlay maaha adduunka. Waxaan leenahay dowladda, madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta waddanka in hawshaasi dibubaadhistaasi lanoo soo celiyo. Cadaalad darran annagu tirsanana, annagaa caban lahayd halkay iyagu ka cabanayaan. Marka waxaan leenahay maxkamadda dhexe ta sare waxay baalmareen sharcigii u yaalay meesha, sababtoo afartaa nin ee la sii daayay ay ka hadlayeen 7 nin baa dilay, caddayntoodaanu haynaa, ceejin baa lagu dilay inanta, dhakhtarkaa caddeeyey. Waxaanu haysanaa ninka mas-uulka gabadha ka ahaa iyo walaalkii iyo afartaa nin ee lasoo sii daayey ee iyaguna dil kale ka qayb qaatay. Ta labaad, waxaan la yaabnay aflagaadada kale ee gaarka ah ee mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda aflagaada ay gaadhsiinayaan, taana waan ka xunnaa ee tolkay ku dhawaaqeen. Waxaan leenahay hawshaasi in wax laga qabto oo dib eegis lagu sameeyo, oo afartaa nin la sii daayey markii hore la sii daayay maxkamadda sare ay sii daysay dib eegis la noogu sameeyo yaanu doonaynaa. Dhacdadaasi waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo mas-uuliyiinta dowladdaba in hawshaasi si deg dega hawshaa la noogu galo oo wax laga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Lilmuttaqiina walaa cudwaana ilaa cala aalimiin. Halkan waxaan ka caddaynaynaa maanta oon ka jawaabaynaa hadalkii ka soo yeedhay walaalahayo habeenkii dhoweyd, dhacdadii ka dhacday Jufe iyagoo ka hadlaya. Waxaa la yidhi wixii la arki jiray marka la arkana wixii laga naqi jiraa laga naqaa baa la yidhi. Waxaan la arki jirin marka la arkana subxaanallah laga naqaa baa la yidhi. Walaalahayo iyagoo dhibageysta ah oo gacanku dhiigla ah ayay haddana cabanayaan oy leeyihiin waa lana dulmay. Cidda dulman waa cidda dhibanaha ah. Markaa waxaan leenahay waxa ay sheegeen waxba kama jira, sida odayaasha hore iga horreeyey ay sheegeen. Wuxuu ku dhan yahay caddayntiisu dilkaasi siduu u dhacay iyo siduu yahay. Hay-adihii soo duubay, soo ka soo shaqeeyey ee sirdoonka ahaa iyo dhakhtarka iyo beelaha oo dhan baa caddaynaya inuu sidaa ahaa dilka dilwadareed lagu dilay oo ceejin lagu dilay. Markaa waxaan leeyahay ha loo heliyo annagu sharciga islaamka ha loo heliyo, dhibanaha ha loo heliyo, dumarka Somalilandna ha loo heliyo. Haddii sidaa la yeelo, nin walba dee gabadh buu qabaa, mid baa la dhalatay, mid baa inadeertiya, mid baa habaryartiya. Dee siduu doonuu yeeli intuu xabaal warin odhanayaa ku waraabataagoo xanuunsanayo oo xayraana hebel baa dilay intoo lasoo sameeyo, wax caqliga galana ma aha. Waaween ragga Somaliland inta guryaha le, nin walba dee xaas buu leeyay, waxa uu gabadh buu qabaa.
Oo marwadiisiiyo gurigiisa u joogta. Waxaan la yaabanahay sida odayaasha hore sheegeen, ninka gabadha gurigii ay ku dhashay sideed carruura ku dhashay, kuuskeegii lagu aasay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ha loo heeliyo haweenka Somaliland ee la dhibayo, dhibanayaasha ah ha loo heeliyaanu leenahay. Dadkana yaan la aflagaadayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ka caddaynaynaa halkaa wax islaamka lagu arkay maaha, waa wax kowa. Waxa weeyaan nabur hadduu kugu dhaco uu ku soo bogsanayo, kacdoonka dambuu kugu dilaa. Marka uu kugu kacdoomo halis buu gaadhaa. Arrinkaasi kacdoon dambuu nagu soo celinayaa, dhibaato dambuu keenayaa, hawl baa ka iman doonta. Waxa weeyi in arrinkaa cidda wax kala garanaysaa ee Ilaahay mas-uulka ka dhigay inay aada u eegto ooy ka baaraan degaan. Haddii arrinkaasi joogsan waayana dhibaatuu keenayaa. Wuxuu keenayaa halkaasi hawl badan buu keenayaa. Mahamaabaad tidhaa dameertu geela haddidise quruuruftaa kaga daran. Yaa cambaaraynta kale ee ummadda kale ay ku cambaaraynayaan ayaaba ka sii daran.
Waxa ay dhacday iyada oo xaafaddaasi ay ka socoto hawl lagu soo hoynaya caleen oo xaafad laga maqan yahay, wax kamay dhicin. Waxa ay dhacday iyada oo ay dadkaasi soo wada jeedaan oo ay hawl ku jiraan. Waxaa kadibna la maqlay qaylada marxuumadda. Guryihii u jiray 150-ka mitir ama 200 ee mitir u jiray ayaa maqlayay, halka ay qaar 40 mitir iyo 50 mitir iyo wax ka yar u jira ay jireenay hareeraha ka saaraayeen. Qadiyaddaasi waxa ay tilmaamaysaa in aan arrinkaasi laga war la'ayn oo dadkaa meesha deganaa ee ehelka la ahaa dadka, maxaan idhahdaa, foolxumadu ay ka timid inaanay ka war la'ayn bay tilmaamaysaa. Waxa aan u sheegaynaa qaranka Somaliland, annagu haddii aanu nahay ciddii ay dhibtu gaadhay, arrinkaa waxaanu ka guntannay. Horta dilku waa culus yahay sida uu ay inoo sheegtay shareecadeennu. Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu caleyh wasalam: "Lizawaalu dunya ahwanu cinda allaahi min qatli nafsin mu'mina." In adduunyadan dhani meesha ay ka baxdo ayaa ka fudud Ilaahay agtiisa qof mu'mina oo xaqdarre lagu dilo. Sidaa darteed waa wax weyn dilka qofka mu'minkaa ee bilaa lagu dilaayo bilaa sabab, waa wax weyn. Waxa ka daran oo ka culus in fitna ay ka abuuranto. Annagu haddii aanu nahay dadkii dilku ku dhacay, waxaanu ka guntanay inay dilkaa fitna ka timaado oo ay nafo dambe ay ku dhintaan arrinkaasi. Waxaananu dareemaynaa inuu Ilaahay leeyahay: "Walfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnada ayaa ka weyn dilka. Arrintaa annagoo ka gurmanayna waxaanu isku daynay inaannu arrinkaa qaboojinno, dadkii gadoodsanaana aanu fadhiisinno. Waxaase maanta soo kicinaya wixii oo arrintii daba furay ciddii uu dilku ka yimid oo halkay ka damaqsan lahayd ee ay arrinkaasi ka xumaan lahayd ama ay dhibtaasi ka bogsin lahayd cidda ay ka gaadhay, inay iyagii markaasi arrinkii soo celiyaan iyagoo weliba cabasho muujinaya. Cabasho ma laha, cidda laga cabudaa, cidda laga cawdo ayay ahaayeen. Cidda cabasha, cidda inay cabato mudnayd waxay ahayd annaga oo ah cidda uu dilku ku dhacay. Waxaan leeyahay haddaba arrintaasi waxay ahayd arrin aad u culus. Inay dil wadareed ahaydna waxaa loo hayaa caddaymo ay kow ka tahay caddaynta dhakhtarka oo aad aragtaan qoraalkeeda oo laba beyja. Waxaa ku qoran in gabadhaasi lagu dilay dilwadareed, cunaha ay kaga yaalaan faro lagu ceejiyey, gacmaha labada gacmoodba ay fara iyo cidiye kaga yaalaan lagu xajiyey, lugaha iyo jilbaha sidaasoo kale la qabtay. Waxay isweydiintu tahay, qofku ma 10 gacmood buu leeyahay? Nin baa keligii dilay baa la leeyahay. Ninku ma 10 gacmood buu lahaa oo badh ay lugaha qabtaan, badh ay gacmaha qabtaan, barhna qoorta ay kala wareejiyaan? Waa su'aalaan weydiinaya reer Somaliland.
Hadday qaadanayaan qof baa dilay, waa su-aalan weydiinayo. Ta labaad, waxa uu sheegay ilmaheeda oo 12 jira oo iyadana ku qoran qoraalkaa ku cad in ay 7 nin ahaayeen ragga hawshaa galay, toddobadaa nin ay cashaysiisay ragga hawsha ku jiray maalinta habeenkaa meesha ka socotayna ay ahaayeen. Isla dhacdada kadib aroornimadiina mikrafoon baa la saaray gaadhi oo la tilmaamayo inay gabadhaasi hallowday ama isdhaaf iyo jin iyo waxgaleen, oo lagu wareejiyey inta Jufe iyo ka dhaxaysa Wajaale. La leeyahay waxaa la doondoonayaa addoonta marxuumadda ah, iyadoo aan laga warlaayin dilkeeda. Qadiyadaasi waxa ay muujinaysaa dadkaasi inay dembigaa ku wada jiraan, islamarkaana doonayaan inay dadka weydaariyaan. Waxaanu leenahay qaranka Somaliland uu ugu horreeyo madaxweynuhu, arrintaasi waxa laga qabto, garsoorkana ha la dabagalo. Waxaanu tirsanaynaa cadaalad darro ka soo bilaabantay maxkamadda racfaanka ilaa maxkamadda sare. Waxaanu leenahay wasaaradda cadaaladda iyo guddida cadaaladdu arrinkaasi ha daba gasho. Waxaananu leenahay dib u eegista ha loo ogolaado ilaa kuwii lagu sii daayey sharci darrada in arrinka in dib loo eego kiiska, isla markaana halka uu xaq u leeyahay la dhigo. Taa waxaa ku jirta cadaaladda Somaliland iyo dadkeedu inay nabad ku noolaadaan. Haddii aan nabadgelyada waxa dhaawacaya Somaliland meel uga soo wada jeesanna, wayna wada dambarsanaysaa. La xidhiidhinayaa hadalkayga in xeer ilaalinta oo qaranka dhibane u ah, cid kastoo dhib loo geystana xaq u leh, inay dhibtiisaasi daba gasho oo ay sharciga waafajiso. Uu xeeralayaha guud ee qaranku ka hor yimid dib u eegistii loo qaadi lahaa marxuumadda, islamarkaana uu hadiday oo uu u hanjabay odayaashii arrinkaasi uu kala hadlayey ee lahaa dib u eegista u qaad, maxaan idhaahdaa, kiiska siduu u dhan yahay, isla markaasi uu markaa ugu hanjabay ama ugu cagajugleeyey inuu xidhaayo oo tallaabo ka qaadayo. Nahay qaranku waxa uu ku taagan yahay is-ixtiraam. Haddii qof waliba uu ixtiraam ummadda u muujin waayo, isagana la ixtiraami maayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay waajibkiisii waa uu ka gaabiyey. Waxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa kala xisaabtamo uu la yimid iyo xeer ilaalyaha guud iyo tacadigaa uu geystay odayaasha iyo kiiska uu majara habaabiyey intaba. Cabasho ayaanu markaasi xeer ilaalyaha guud ka cabanaynaa aanu xaq u leenahay oo ah inuu ka gaabiyey waajibkii ka saaraa kiiska.